Galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa Isniin, 13-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2025. Barnaamijka Dunida iyo Maantana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah Xamaas iyo Israa'iil oo maxaabiis isdhaafsaday iyo madaxweynaha Maraykanka Trump oo ku tilmaamay in uu soo dhammaaday dagaalkii Gaza. Jawigu sidan ayuu ahaa labada dhinac markii maxaabiista la isweydaarsaday. Ma u muuqataa haddaba dhab ahaan in dagaalkii marinka Gaza muddada 2da sana ah ka socday uu si buuxda u soo dhammaaday?
Laakiin cidina ma bixin karto mustaqbalka damaanad qaad dhab ah iyo meesha ay ku dambaynayso kacdoonnada iyo wax iska caabinta reer Falastiin.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo la sheegay in lagu dilay gobolka Hiiraan. Waxaa lagu tuhunsan yahay in uu ka dambeeyey falal dhowra oo dad lagu laayey. Maxaan ka naqaanaa?
Gaadiid u kala socday degmada Beledweyne iyo degmada Maxaas u kala gooshay, oo wixii inta ka yimid iyo kuwii inta ka yimid tay isku celiyey, oo dad dhowr iyo 20 qofa ku laayay, gaadiidkiina gubay, oo weliba sector kaamil ah.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan xog la dusiyey oo daaha ka qaaday in qaar ka mida waddamada Carabtu ay xidhiidh milatari la yeesheen Israa'il intii dagaalku marinka Gaza ka socday. Madaxweyne Cirana wuxuu ku laabtay Somaliland kadib maalmo uu ku sugnaa Imaaraadka Carabta. Warar kalena waxa ay ka soo baxayaan safar la sheegayo in dalka Itoobiya uu ku tegayo. Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaa barnaamijka muddada saacadda ay soo socota a ku dhegaysan doontaan oo uu soo saaray Maxamed Baashe Khaliif. Waxaanse ku bilaabaynaa warkii dunida, waa kan Faarax Lamaane.
Mahadsanid, Nimcaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay baarlamaanka Israa'iil oo aad loo soo buuxdhaafiyey in sii deynta lahaystayaashii lagu haystay Gaza in ka badan 2 sannadood ay muujinayso waa cusub oo taariikhi ah oo ka curtay Bariga Dhexe. Sacab xoog leh ayaa loo garaacay, waxaana Trump uu sheegay in Israa'iil ay ku guulaysatay wax kasta oo ay kari kartay, haatanna la gaaray xilligii nabadda. Waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii wax walba ay bilaaban lahaayeen inay isbeddelaan gobolka. Isagoo ka hor hadlaya Mister Trump ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu si shakhsiya uga mahad celiyey, waa sida uu hadalka u dhigay, soo afjaridda dagaalkii ka dhanka ahaa Xamaas. In yar ayaa waxaa laga sheegay dadka reer Falastiin. Marxaladdii ugu horreysay ee qorshaha nabadda ee 20-ka qodob ka kooban ee keentay xabad joojinta ayaa udubdhexaad waxa ay u ahayd sii deynta lahaystayaashii haray ee Xamaas ay ku haysteen Gaza. Waxaa la geeyey saldhig militari oo Israa'iil ku yaalla si ay uga farxiyaan qoysaskooda iyo taageerayaashooda. Waxaa kale oo ku xirnayd sii deynta ku dhowaad 2000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ay ku jiraan ilaa iyo 1700 oo maxbuus oo laga soo qabtay Gaza, oo lagu daray 250 maxbuus oo wakhti iyaguna ku qaatay Israa'iil. Muuqaallo farxad leh ayaa ka dhacay Gaza iyo Daanta Galbeed, iyada oo bas siday kooxdii ugu horraysay ay markaasi dib ugu soo laabteen dhulkaasi. Madaxweyne Trump ayaa iminka waxa uu ku wajahan yahay magaalada loo dalxiiska tago ee Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, halkaas oo isaga iyo madax kale oo caalamka ka socdaa ay kaga qaybgeli doonaan saxiixa wejiga koowaad ee heshiiska nabadeed ee Maraykanku uu garwadeenka ka yahay ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Martigeliyaha shirka waa madaxweynaha Masar Cabdulfataax al Siisi ayaa sidoo kale waxa uu ku casumay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, laakiinse Netanyahu waxa uu sheegay in aanu ka qaybgeli doonin. Wararka kale ee caalamka haddii aanu u gudubnana, madaxweynaha Madagaskar Andry Rajoelina ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu dalka isaga tegey kadib markii uu sii kordhay cadaadiska lagu saarayo inuu xilka ka dego, iyadoo ay sii kordheen mudaharaadyadii ay dhallinyaradu wadeen dabayaaqadii toddobaadkan. Warbaahinta Faransiiska ayaa waxa ay ku warramaysaa in hogaamiyahaasi Axaddii shalay ahayd laga dhoofiyey dalka Madagaskar, isagoo sii raacay diyaarad ay leeyihiin ciidanka Faransiiska. Inkastoo ay sheegeen in kaxayntiisa uu oggolaaday madaxweyne Macron, misna mas'uuliyiinta Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen in aysan faragelin dhibaatada gudaha ee Madagaskar. Xubnaha mucaaradka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u sheegeen inay bilaabi doonaan dacwad xilka qaadis ah oo ka dhan ah Mister Rajoelina.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay sheegtay in ilaa iyo 300,000 oo qof ay ka qaxeen Koonfurta Suudaan sannadkan oo keliya sababo la xidhiira colaadda sii kordhaysa. Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa waxa uu sheegay in bulshooyinka barakacay ay u qaxeen dalalka deriska ah, kuwaasoo iminka martigeliyey in ka badan 2 milyan oo qaxooti ah. Warbixintoodii ugu dambeysay ayaa waxa ay ku sheegeen in haweenku ay yihiin kuwa ugu badan ee ay dhibaatadu saamaysay oo ay qaadaan culayska ugu weyn ee dhibaatada ka dhalatay dagaalada soo cusboonaaday. Koonfurta Suudaan ayaa waxaa ka socday dagaallo hubaysan oo aan la arkin tan iyo markii ay istaagtay colaadda 8-da sannadood soconaysay ka hor. Ugu dambayntiina, isku dhacyo ayaa dalka Kameruun waxa ay ku dhex mareen ciidamada ammaanka iyo taageerayaasha murashaxa mucaaradka, iyadoo ay socoto tirinta codadka doorashada madaxtinimada. Taageerayaasha Ciisa Jiroma Bakari ayaa waxay isugu soo baxeen waddooyinka magaalada Garuwa ee waqooyiga dalka Kameruun kadib markii la xiray hoygii uu deganaa. Ciidamada ammaanka ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku riday goobta. Iyadoo musharaxa ugu weyn mucaaradka laga mamnuucay inuu tartamo, ayaa dad yari waxa ay filanayaan in madaxweynaha ugu da'da weyn adduunka Paul Biya, oo iminka 92 jir ah, uu ku guul darraysan doono. Mister Biya ayaa xilka hayey tan iyo 1982-kii, waxaana uu iminka u taagan yahay muddo xileedkiisii sideedaad. Warkii dunidana waa naga intaa, Nimcaan.
Waa hagaag, dhegaystayaal, aan ku bilownay. Xamaas ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay sii daysay 20 ka mid ah lahaystayaashii Israa'iil ee u xidhnaa 2-dii sano ee lasoo dhaafay, halka Israa'iilna sidoo kale xabsiyadeeda ay ka sii daysay 250 Falastiiniyiin ah oo muddo dheer waddankaasi ku xidhnaa iyo weliba tiro kale oo 1000 ka badan oo iyaguna Falastiiniyiin la qabtay muddadii dagaalka. Dadka haddaba la sii daayey labada dhinac ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil iyo Gaza ay gaadheen. Madaxweynaha Maraykanka oo isagu gaadhay gobolka Bariga Dhexe ayaa khudbad uu u jeediyey baarlamaanka Israa'il waxauu ku tilmaamay guul taariikhi ah in ay ahayd in la isdhaafsado maxaabiista, waxaana uu intaasi raaciyey in arrintani ay tahay bog cusub oo u furmay nabadda gobolka Bariga Dhexe. Maxamed Baashe Khaliif oo idaacadda galabta soo saaray ayaa stuudiyaha markan igula sugan. Maxamed, wararkii ugu dambeeyey iyo waxaynu kala soconno.
Nimcaan, oo sidaa sheegtay, labada dhinacba, Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintaba, maanta waxay u ahayd maalin weyn oo farxadeed. Qoysaska ayaa waxa ay la kala midoobeen kuwii ay jeclaayeen oo muddo ay kala maqnaayeen. Gobolkana waxay u ahayd maalin waasan u baryey oo colaad muddo taagnayd nabad lagu beddelay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gaaray gobolka si uu halkaasi ugala socdo isweydaarsiga maxaabiista, gaar ahaanna waxa uu ku sugnaa gudaha Israa'iil. Haddii aynu ku bilowno dhinaca Israa'iil, Nimcanow, 20 ka mid a lahaystayaasha Israa'iil ee Xamaas ay gacanta ku hayeen, halkaasna ay ku hayeen Gaza 2-dii sano ee lasoo dhaafay, ayaa la sii daayey. Waa kuwa noole, kuwaasoo la geeyey Israa'iil. Ehelada ayaa si weyn u soo dhoweeyey, farxad iyo raynrayn ayaa muuqatay. Sawirada qaar iyo muuqaalada ayaa muujinayey iyagoo islaab qaadaya oo qaybtood ay farxad la ilmaynayaan, ayna ku soo dhoweynayaan dadkii halkaasi muddada kaga maqnaa ee dib loo soo celiyey. Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in muddo 2 sano kadib ah ay arkaan iyagoo nabad qaba oo soo laabtay. Qoysaskaas qaybtood markii eheladu ay dadka la sii daayey ee lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ahaa ay la kulmayeen, waxa dareenkooda u ahaa.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.
Dareenkaasi waxa uu ka jiray guryo badan oo Israa'iil ah oo dadkii muddada dheer ay Xamaas gacanta ku hayeen la sii daayo oo halkaa la gaarsiiyey. Marka waxay u muuqatay dareen xamaasad leh inuu ka jiray, qoysaskuna ay si weyn u soo dhoweynayeen dadkii markii ay midoobeen. Qaybtood waa ilmeynayeen, qaybna waa ay isku duubeen laababkooda iyagoo muddo ku dheganaa sida ay ugu hiloobeen awgeed. Sidaasoo kale Xamaas waxa ay sheegtay, Nimcaanow, in afar xubnood oo kale oo ah lahaystayaasha laakiin geeriyooday ay maanta sidaasoo kale sii dayn doonaan. Dhinaca Israa'iil farxaddaas weyn ayaa ka jirtay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu uga mahadceliyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump taageeradii uu siiyey Israa'iil iyo in jawiga hadda la galay uu yahay, buu yidhi, mid nabadeed.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo gaaray Israa'iil ayaa si dhow waxaa, Nimcaana, uula socday xaaladda isdhaafsiga maxaabiista iyo lahaystayaasha, isagoo khudbad ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil. Trump waxa uu ku faanay inuu yahay qofka keliya ee suurto gelin kara halka maanta la gaaray, isagoo xusay in Israa'iil, Falastiin iyo waddamada gobolkaba uu u bariyey waasan oo nabadeed.
Israel, America, and all of the nations of the Middle East will soon be safer, stronger, greater, and more prosperous.
Israa'il, Maraykanka iyo dhammaanba dalalka kale ee Bariga Dhexe dhowaan waxa ay noqon doonaan kuwa ku naalooda nabadgelyo, xoog badan oo hodan ah oo sidii hore ka horumarsan. Waxa aan rabaa in aan mar kale idinka mahadnaqo sharaftan gaarka ah. Waa sharaf weyn, waa wax weyn in madaxweyne halkan oo kale lagu
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Casuumo. Waa aan jeclahay Israa'iil, waan idinla jiraa mar walba. Waxaad noqon doontaan kuwo xoog badan, wanaagsan oo ka sii wanaagsan sidii hore. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay ha barakeeyo dowladda Maraykanka. Ilaahayna ha barakeeyo Bariga Dhexe. Mahadsanidin dhammaantiin.
The United States of America, and God bless the Middle East. Thank you, everybody. Good luck. Thank you very much. Thank you.
Nimcaanow, kaas waxau ahaa madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo khudbad ka jeedinayay baarlamaanka ee Israa'iil. Madaxweyne Trump waxa uu ka ambabaxay Israa'iil, waxaana uu ku sii jeedaa magaalada Sharmasheikh ee dalka Masar, halkaasoo la filayo in lagu saxiixo wejiga koowaad ee heshiiska nabadda ee 20-ka qodob ka kooban ee Trump uu waayeelka u ahaa in lagu soo dhammeeyo xaaladda Bariga Dhexe muddada ka taagneed iyo colaadda Gaza. Sidaasoo kale magaalada Sharmasheikh waxaa ku sugan madax kale oo caalamka ka socota oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer iyo weliba madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madax kale oo caalamka ah oo markhaati ka noqon doona in la saxiixo dabcan heshiiskaas taariikhiga. Marka aynu dhinacaas ka nimaano oo aynu nimaano Gaza iyo Falastiin iyo xaalku sida uu ahaa marka maxaabiista reer Falastiin laga soo daayay xabsiyada ee dabcan Gaza ay soo gaareen, waxaa halkaasi ka jiray jawi farxadeed oo la mida kan ka taagnaa ama ka jiray Israa'iil. Dadku waxay dhoobnaayeen jidadka, waa reer Falastiine, waxaana ay sugayeen basaska siday ee maxaabiista ka soo qaaday dabcan xabsiyada Israa'iil. Waxay dadku muujinayeen dareen farxad leh markii gawaaridii ugu horreysay ee siday ee dadka maxaabiista reer Falastiin ay soo gaareen Gaza. Dareenka dadku sidan ayuu ahaa. Nimcanow, Israa'iil waxay sheegtay inay sii daysay ilaa 1700 oo qof oo reer Gaza oo la xiray intii colaadu ay ognayd. Dabcan 250 kale ayaa ku jira sidoo kale oo ka mid ah maxaabiist ku jirtay xabsiyada Israa'iil, kuwaasoo xukno kala duwan horey loogu riday. Ha yeeshee heshiiska nabadda ee Trump dabcan uu u yahay waayeelka ee Maraykankuna uu riixayay lagu sii daayey. Marka laysku soo duubo, gobolka Bariga Dhexe waxa uu qaaday dhaba nabadeed, Nimcan.
Waa hagaakaasi waxau ahaa Maxamed Baashe Khaliif oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee isdhaafsiga dhinaca maxaabiista iyo weliba booqashada madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ku tegey gobolka Bariga Dhexe. Haddaba dhegeystayaal, bal markan waxa aynu fiirin doonaa colaadda 2da sano ka oognayd halkaasi iyo weliba saameynta ay yeelatay iyo mustaqbalka in laga baaqsan karo colaad nooceeda ah oo halkaasi ka dhacda. Goor dhoweyd ayaa waxa aan ka waraystay Cabdiqani Xaamud Abukar oo isagu falanqeeya Arrimaha Carabta, islamarkaana ku sugan magaalada Qaahira ee waddanka Masaarida.
Heshiiska waxaan aaminsanahay inuu yahay kii ugu weynaa uguna waxtarsanaa oo dhinacyada Falastiin ay la galaan Israel wixii ka dambeeyey heshiiskii Oslo oo dhacay 1993-dii. Aragtideeda waxaan u arkaa in heshiiskaasi uu noqon karo mid waxtar u ah dadka reer Falastiin guud ahaan, gaar ahaana reer Gaza, marka la eego dagaalkii 2da sano socday ay soo mareen. Waxaan aaminsanahay ugu yaraan dagaalka kan, heshiiska kan inuu hordhac u noqon karo heshiis weyn oo Israel iyo guud ahaan Falastiin ay gaaraan, kaasoo ay ka dhalato dowlad reer Falastiin, maadaama xalka uu ku jiro inay Falastiin ay yeelato dowlad, inta badanna loo tiiriyo dhibaatooyinka iyo dagaalada inay ka timi ama ka dhalatay dowlad la-aanta reer Falastiin iyo xaqooda oo la duudsiiyey.
Waa gartay, Cabdiqani. Marka muddo dheer baa dagaalku socday, 2 sano, burbur xooggan baa dhinac walba gaadhay, siiba Gaza. Ma kuu muuqataa hadda in laga baaqsan doono dagaallo kale oo noocan ah?
Madaxweynaha Maraykanka oo booqday kiniisadka Israel ama baarlamaankooda wuxuu goordhow sheegay inay dhammaatay dagaalkii. Waxaa la weydiiyey, wuu dhammaaday dagaalkii? Macnaheedu waxay tahay mar dambe Israa'iil ma weerarayso reer Falastiin. Laakiin cidina ma bixin karto mustaqbalka damaanad qaad dhab ah iyo meesha ay ku dambeynayso kacdoonada iyo wax iska caabinta reer Falastiin, maadaama mar kasta oo xaqoodu daaho oo dowladnimadoodu ay daahdo aan meesha laga saareen dagaal. Waxayna aaminsan yihiin kooxaha reer Falastiin qaacidada tiraahdaa wixii xoog lagu qaato xoog baa lagu soo ceshtaa. Marka ismalihi dagaal oo dhan meesha wuu ka baxayaa, laakiin haddii la helo dowlad Falastiin, heshiiskani wuxuu noqonayaa saldhig barbilow u ah in laga baaqsado dagaalo mustaqbalka ka dhaca gobolka iyo Falastiin gudaheeda.
Rajada markaa intee leeg tahay dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin ay ku suurtogeli karta xilligan?
Nimcaanow, indhaha lagama qarsan karo. Rajo waxaa jirta ka weyn dagaalkii 7dii Oktoobar ka hor. Waxaad og tahay 139 dal inay shirkii golihii dhowaa ee Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqeen inay aqoonsanayaan dowlad Falastiin ah. Taas shaki kama taagna, laakiin waxaa laysku haystaa farsamooyinkii iyo imkaaniyaadkii dowladdaasi loo suuragelin lahaa. Maxay reer Falastiin dowlad ahaan ugu qancayaan? Waxaa kaloo muhiim ah caasimada Qudus oo ay dalbanayaan beriga Qudus inay noqoto caasimad abadiya oo reer Falastiin ay leeyihiin. Markaan waxaan isleeyahay heshiiska kan haddii sidiisa loo fuliyo, dalalka Carabtuna ay la yimaadaan ka go'naanshiyo inay u doodaan dowlad reer Falastiin ay leedahay. Inkastoo uu sheegay madaxweynaha dalkan Masar aan hadda joogno oo shirku ka dhacayo, Cabdifatax Siisi, inuu si jiddiya ugu dadaalayo in dad heshiiskaasi fulo, dadka reer Falastiin xaqooda uu helo. Waxaa muuqata marka Israa'iil laftirkeedu inaysan dadkan sidan kusii hayn karin oo dowlad loo helo. Marka waxaa muuqata oo si weyn ay Masar oo dalka ugu weyn oo heshiiskan riixay ah iyo Qatar ay rabaan inay kasoo baxdo meesha tan dowlad Falastiin.
Si kooban marka waxaa iiga jawaabtaa, Maraykanku waa xulafada ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay xilligan. Doorkiisa maxaa lagu tilmaami karaa? Kan Carabtuse hadda muxuu noqon doonaa?
Carabta aan ku hormaro. Carabtu horta bilowgii ilaa iyo hadda waxay ahaayeen codka naabidka ay u dhaqdhaqaaqaya qadiyadda Falastiin. Marka door weyn bay ku leeyihiin, loogamana maarmayo heshiis iyo colaad kasta oo ay la gelayaan Israel reer Falastiin. Kaalintooda mustaqbalka waxay tahay inay ka qayb qaataan dibudhiska Gaza, nooleeyaana rajada iyo jiritaanka dowladnimada Falastiin. Maraykanku bilowgii wuxuu u muuqday inuu nabadda gobolka uga dambeynayey Israel, laakiin hadda waxaa soo baxday xaqiiqo taa ka duwan, inaan dagaal iyo xoog wax lagu xallin karin. Marka madaxweynaha Maraykanka heshiiska kan horta isagaa leh qorshihiisa, inkastoo dhinacyo kala duwan ay ka shaqeeyeen, laakiin magac ahaan waxaa loo yaqaanaa qorshaha Trump ee xabad joojinta Gaza. Kaalinta ugu weyn oo Maraykanku hadda ku dadaalaya waxay tahay, ama Trump ku dadaalayo, inuu noqdo ninkii dhameeyey loolanka iyo siraaca 80 sano kusii socda ee u dhexeeya Falastiin iyo Israel. Waxa uu rabaa marka inuu qaato Trump si guudna Maraykanku libinta ah dhammaynta dagaalkaas. Marka kaalintiisu waa mid muhiim ah, waana damaanad qaadaha ugu weyn Trump, waana sababta uu maanta ugu soo safray gobolka oo halkan u yimi si uu markhaanti uga noqdo heshiiska, waana cidda ugu weyn oo hadda riixaysa heshiiska Israa'iil iyo Netanyahuna cadaadisay.
Waa hagaagkaasina waxau ahaa Cabdiqani Abukar oo isagoo ku sugan magaalada Qaahira ee waddanka Masar iiga warramayey Heshiiska Xamaas iyo Israa'il ay wada gaadheen ee lagu sii daeyey dadka maxaabiista ah ee labada dhinac ay kala haysteen.